Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Weli qoraxda ma soo bixin. Subax jawigu aad iyo aad u degan yahay, maalin khamiis ah, maasha Allah. Shaqaaluhu ay howlahooda hayaan, beertan iyo meeshan ay ka shaqaynayaan. Qoraxdiina weli ayna soo bixin. Geedahaas gadaashoodana waa biyihii badda Khaliijka Carbeed. Waxaan rabaa in aan ka hadlo mawduuc yar oo u baahan runtii, macnaa waqtiga unbaa yar, ma oga, mawduuca ma yaro, mawduuc muhiim ah aanu arko inuu muhiim yahay ama ku baraarug arrin. Mawduucan aan ka hadlaya maanta, caalamkan annaga aan ku noolnay hadda, macnaha noloshan adduun, caalam ashahaada, Ilaahay wuxuu u dejiyey qawaaniin iyo sunan aanan laga gudbi karin. Uu leeyahay Ilaahay: "Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila." Baddaas hadda hortanada ah, haddii aad macnaha doon qaadato ood ilaa 2 kilomitir gudaha u gasho, oo ay saaran yihiin doontaas laba qof, mid muslim ah iyo mid aanan muslim ahayn, gaal ah, aad badda ku ridda labadaba, midka muslimka uuna dabaasha aqoonin xeer inaga dhaafaya. Micnaha midka muslimka haddii dabaal uuna aqoonin, midka gaalkaana oo weliba xitaa isagoo mulxid ah uu dabaal yaqaano, masaafaduna ay tahay 2 kilomitir, midka mulxidka ah badbaadayo, halka midka muslimka ah ee aanan dabaasha aqoonin baddu ay laqayso. Taas ma waxay ka dhigan tahay Ilaahay inuu u gargaaray mulxidka oo muslimka rumaysnaana uuna u gargaarin? Hawa yaraatee kama dhigno. Ilahay wuxuu ku leeyahay: ani kownkan micnaha waxaan u dejiyay sunankaas. Haddii aad dabaasha taqaano waad badbaadaysaa, haddii aad dabaal aqooninna baddaa ku laqayso. Tallaabo walba oon qaadaynana waxaad arkaysaa Ilaahay inuuna leeyahay asbaabta qaata. Micnaha tallaabada ugu horreyso, haddii aad Ilaahay adig wax weydiisanayso, ducaysanayso, haddii aad rabto Ilaahay inuu ku garab istaago howlahaada, micnaha tallaabada ugu horreysa mar walba adigaa lagaaga baahan yahay. Nidaamka iyo qawaaniinta Ilaahay uu u dejiyey kownkan, micnaha dhulkan hadda annaga aan ku noolnahay, noloshan adduun ayaa sidaas ah. Asbaabta micnaha in adi aad qaadato, Ilaahay inuu ku garab istaago. Ilahay wuxuu ku leeyahay: ma rabta inaan kuu gargaaro? Ma rabta inaan ducadaada aqbalo? Tallaabada ugu horreysa adiga qaad, kadibna gargaar i weydiiso. Ma rabtaa baddaas inaan kaa badbaadiyo? Sunanka aan u dejiyo waxaa ka mid ah dabaasha inaad barato si aad u badbaado. Dabaasha baro, kadibna i weydiisa in aan ama murqaha ku istaagin. Tallaabada ugu horreysa macnaha adigaa lagaa rabaa. Yani mawduucan waxaan ciwaan oga dhigi karaa xitaa Ilaahay saacid si uu kuu saacido, Ilaahay garab istaag si uu kuu garab istaago. Halkan dabcan kama dhigno macnaha kelmadda unbaa sidaas ah aan ku cabiraya, ma oge, macnaha kama dhigno inaad adi Ilaahay wax ku soo kordhinayso. Ee Ilaahay wuxuu ku leeyahay macnaha sunanka kownkan, dhulkan aad ku nooshahay maanta ayaa sidaas ah. Xaalku aakhira sidaas ma ahan. Xaalka aakhira maalan adigoo halkaas iska fadhiya, yaa Rab, haddii Ilaah kuu qadaro, ayaa niyadaada waxaa ku soo dhacaya inaad cunto yacni bakaylo shiilan, ri sideed oo shiilan. Waxaad arkaysaa ilbiriqsida ku hortaal. Laakiin noloshan adduun waa inaad kacdaa, raadisaa, socotaa. Micnaha nidaamkeeda ayaa sidaas ah. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Ilaahay micnaha niyaddiina haddii uu arka in micnaha khayr uu ku jiro, khayr ayuu idin siinayaa. Micnaha tallaabada ugu horreysa adigaa lagaa rabaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Micnaha marta Ilaahay inuu duruufta adag kaa bixiyo, xaaladaas jahwareerka isku dhex yaaca uu kaa bixiyo, micnaha Ilahay wuxuu ku leeyahay yani adiga marka koobaad ishagaaji, adiga marka koobaad ishagaaji, wax isku fal.
Adiga marka koobaad tallaabada ugu horreysa adi bilow, kadibna ani waxaan macnaha kuu furayaa makhraj. Faatbaca sababa, faatbaca sababa, Suurat Alkaaf haddii aad akhriso, asbaabtaas micnaha Ilaahay nidaamkan uu sameeyey. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam bilowga hore islaamka micnaha waa in la hijroodaa, waa in ayagoo aad u yar dagaal ay galaan, wax la iska celiyaa, micnaha dhaqaaq. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Rasuulku uu ducaysanayay Ilaahay ma micnaha macquul ma ahan walaqad nasarakum Allahu bibadrin adinka guryihiina iska jiijiifo, iska jiif, tallaabo aanan samaynin. Micnaha tallaabada ugu horreysa Ilahay aduu kaa raba inaad qaado, noloshaadan caadiga ahaana ku dabaqmaysa wax walba. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja fadcuunii astajib lakum. Micnaha ducaa haddii aad rabto in lagaa aqbalo waxyaabaha Ilaahay aad weydiisanayso, Ilahay wuxuu ku leeyahay micnaha tallaabada ugu horreysa adi qaad, ibari, annagu ku ajiibayaa. Fadcuunii astajib lakum. Yani hadda adiga waxyaabaha laga yaaba annaga markaan Ilaahay baryaynoo kale, qofka inuu micnaha waxa Ilaahay uu weydiisanaya una aqoonin, Ilaahay liis la hortag. Wallahi waa caadi, liis dheer qoro. Waxaad leedahay: Ilaahu, liiskaanaan ku weydiisanayaa, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 50-kan shay ayaan kaa raba inaad ii fuliso, yaa Rab. Okay, duruuftaasaan ku jiraa. Maxaa kaloo ka hor yaallo? Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Inaad isku day macnaha intii aad awooddo, fattaqu Allaha ma istatactum, intii aad awooddo macnaha inaad is hagaajiso adiga. Fadcuunii astajib lakum. Islaamka طبعا haddii aad u fiir wax walbana waa ifcal, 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 samee, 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 samee. Kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat micnaha wawhabna alla maxaa ka horreeyey? Kaanuu micnaha sidaas sidaas. Nabi Ayuub calayhi salaam nin wanaag, micnaha طبعا ambiyada Ilaahay, nebi kamid ambiyada Ilaahay sidaasuu ahaa, kaan wuu sabarsana, kadibna natiijadaasuu helay. Yani bal ila sawiro haddii qofka dulmiga iyo xaaladda dulliga uu aqbalo, yani Ilahay wuxuu ku leeyahay bal aakhir waa lagugula xisaabtamaya. Micnaha maanta bii'a dulmi iyo dulumaad ka jiro, karaamadaada lagu bahdilaayo, ilaa aakhire wuxuu ku dhihi doonaa: alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Micnaha duruuftaas dulliga maxaad isu duldhigtay adiga? Maxaad u aqbashay? Alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaah soo waasac ma ahayn? Sidee horta inaan yara soconno? Micnaha dhulka Ilaahay soo waasac ma ahayn? Maad socotaan, maad yani samaysaan? Waana midda uu oga duwan yahay micnaha islaamka diimaha kale ee micnaha kahnuudka. Islaamku ma lahan rahbaaniya, ma lahan islaamku, ma lahan micnaha darwasha. Hadda halkaasaad iska fadhiisato aad leedahay wax walba waa in la Ilaahay micnaha anigoona ku weydiisanin, micnaha wax walba waa inay socdaan. Islaamku waa camal. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuulah. Dhaqaaq buu micnaha Ilahay ku leeyahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay dhaqaaq, ibda. Yani xitaa waxaa kuugu filan markii aayadda ugu cad Ilahay wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Maa bianfusihim, naftaada, qanaacadaada, yacni aragtida aad umuuraha ku fiirinayso bedel, markaasuu Ilahay ku gargaaraya, ku garab istaagaya. Haddii aad Ilaahay ducaysa, micnaha wax weydiisanayso, ducaysanayso, isku day micnaha intii aad awooddo inaad wax hagaajiso. Faman taaba wa aslax, wa aslaxdaas dabcan waxaa xitaa lagu fasiri karaa, Allahu aclam, in wixii aad Yani maalan haddii uu maanta jiro qof dhallinyaro ah oo caadooyinka xun dileen, dhafar dilay, indhaha guduuteen, jirkiisa caata yahay, si u bahdilan, oo aad rabto macnaha duruuftaas inaad ka toobad keento ood ka baxdo, macnaha isku day jirkaas Ilaahay uu sameeyey adiga aad burburisay inaad hagaajiso. Faman taaba wa aslax. Isku day macnaha in aad wax uun hagaajiso. Dadkii aad u gaftay oo kale la hadal, raaligeli. Wixii aad xumaysay haddii yani isku day inaad saxdo, inaad hagaajiso. Kadibna insha Allah Rabbanaa kuma hoojin doono. Marka wax walba oo noloshaada ku saabsan, yani hadhow intii aad Ilaahay malaxun ka malayn lahayd, aad dhihi lahayd anigu muxuu micnaha waxaas waxaas ma isbedelaan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay tallaabada ugu horreysa qaad, anigana waan ku garab istaagaya, i weydiiso. Tallaabada ugu horreysa adi qaad. Nebiga u fiirso, wax walba cunno haddii ay cunayaan nebiga, qisooyin badan ayaa jira, cunno yar oo uu Ilaahay baryay inuu u barakeeyo, laga wada dhergay. Ma dhicin hal marna rasuulka oo mustajaabu dacwa ahaa, ma dhicin hal marna isagoo gurigiisa iska dhex fadhiyo asbaabtii aanan la qaadanin Ilaahayo cunno nasiima uuna dhihin, Allahuma baarik lana fiima actaytana. Cunno haddii la keeno, Ilahay wuxuu weydiisan jiray micnaha in uu u barakeeyo. Asbaabta qaadashada ka mid ah. Marka haddii aad adi aaminsan tahay yani asbaab la'aan ayaan ku noolaan, micnaha waxaad muuqata inaadan fahmin walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila, micnaha sunnada Ilaahay uu dejiyey, kownkan uu dejiyey, dhulkan uu dejiyey. Marka yani haddii aad ducaysanayso, waxaad Ilaahay weydiisanaysaa micnaha kuu diyaarsada, ha kuu diyaarsanaadeen. Ilaah kow iyo laba aan ku weydiisanayaa. Ani waxaan jeclahay micnaha in mathalan haddii howlo ay kuu yaalaan ama waxyaabo aad xoogaa kugu yara adag, qor liis, qor, kadibna waxaad dhahdaa yaa Rab, howlahana i hor yaallo waan ku dhaqaaqayaa, igu garab istaag. Kadibna aad dhaqaaqdo, hawsha ugu horreysa aad qabato, liiska maalinka ugu horreeya aad dhahdo yaa Rab, hawshaana qaban rabaa, tawfiiqda i waafaji. Wallahi Ilaah kuma hoojinayo. Marka masha Allah, quruxdii oo noole yaanyuurtan. Asalaamu calaykum.